Cidna xabad lagagama adkaan karo, cidna qasab laguma taliyo. Haddii qasab lagu talinayo, Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso.
24 saacadood gudahood haddii lagaga soo jawaabi waayo wixii ka dhaca, ciddii ka dambeysay ayaa tunka saaranaysa.
Hadda tirada dhaawaci waxay maraysaa 5 qof, inta la xidhiidhay waa boqolaal, inta baxsatay iyo inta lagu raad joogaana tiradooda aad bay u badan tahay. La iskagama hadhi doono, waa lagu xisaabtami doonaa.
Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar.
Xabad hoosta loogu dhigay ilaa xalay, haatan ilaa imiga waxaa adu la sheegayaa ku dhowaad dhowr qof oo dumara inay dhaawacmeen.
Waxaan halkan aad iyo aad uga cambaaraynayaa falka foosha xun leh ee caawa ka dhacay degmada Agabar ee lagu gumaadayo maatidii, maxastii, ubadkii, carruurtii, hooyooyinkii guryaha lagu dhaafayo. Hadda tirada dhaawaci waxay maraysaa 5 qof, inta la xidhiidhay waa boqolaal, inta baxsatay iyo inta lagu raad joogaana tiradooda aad bay u badan tahay. Falkaa foosha xun leh aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay qof kasta oo falkaa ku lug la'aana la iskagama hadhi doono, waa lagu xisaabtami doonaa. Waxaan ka digayaa cidda daba falkaa dabada ka horinaysa. Adduunyada wax waliba waa ka dhacaan, wadahadal baase lagu dhammeeya. Wadahadalkii haddii la diiday, cidna xabad lagagama adkaan karo, cidna qasab laguma taliyo. Haddii qasab lagu talinayo, Laascaanood baynu qasab ku haysan lahayn, Agabarna Laascaanood noqon mayso. Haddaa wadahadal diideen, wadahadalkaa haddaad diideen, annaguna wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Wadahadal haddaa ogashiina diyaar baan idin nahay, waayo nabaddu intay nabadi jirtaan ninba laba nin leegyahay.
Kaasi wuxuu xalay toole ayuu bilaabmay. Askar baa Gabiley laga soo diray. Askartii laga soo diray markii ay dadkii deegaanka ay ugu timiday halkii ay joogeen ay deganaayeen, waxay xidhay hooyooyin umula, hooyooyin kale oo meherada haysta. Hooyooyinkaasi shalay toole ilaa xalay ilaa maanta waxay ku jireen saldhigga degmada Agabar, taasi oo aanay ku helin hooyooyinkaasi cunto iyo biyana. Hooyooyin umula jiray oo meeshaa lagu xidhay. Hooyooyinkaasi waxaa loo diiday in ay ubadkoodaasi ay dhaleen ee yaryar ee naaska jaqaya in saldhigga lagu geeyo. Hooyadaasi naaska jaqsay loo diiday. Waxa weeye, waxaan dadka u sheegayaa, waar dad walaalaynu nahay, dad deegaanka wadalaynu nahay. Haddii walaalnimada la xeerin waayey oo nabadda la xeerin waayey oo geedka la iskugu iman waayey, nin waliba qorigay ku dagaalamayaan inay askartu sitaan, cid waliba way haysataa. Haddii nabadda la diidana, cid wal oo nabad qaadanaysaa ma jirto. Markaa dadka deegaanka waxaan u sheegayaa, idinkuna xaaladda dejiya. Askartan waxaan u sheegayaa, dadka aad u timaadeen ee deegaanka ugu timaadeen eed xabadda noolnool la dhacasaan, waxaa waa la isweydiin doonaa, laydinkaga hari maayo oo waa la iskugu iman doonaa. Xabaddaasi nool dadka waxaad ula dhacasaan iyo arrinkan waxaa sababay.
24 saacadood gudahood haddii lagaga soo jawaabi waayo wixii ka dhaca, ciddii ka dambeysay ayaa tunka saaranaysa. Cidda maamulkiina maamul haan mayso, cidda falkaa geysatayna waa la garanayaa. Si deg dega waa in looga soo jawaabaa maatida iyo maxastaa xidhanna. 24 saacadood gudahood waa in gamcaha lagaga qaadaa.
Qolada adeegsanaysa shaarka booliska ciidanka, iyadoo lagu haysto khayraadkoogii loona raacayo oo la leeyahay waxaa noo diiwaan gashan ama noo sharciyeysan macdantiina. Markii dadkii degmada joogay ee ay arrinkaa khuseysay ka dhidhiyeyna, xabad hoosta loogu dhigay ilaa xalay, haatan ilaa imiga waxaa adu la sheegayaa ku dhowaad dhowr qof oo dumara inay dhaawacmeen. Haddaba waxaan u sheegaynaa dad qof kasta oo khuseyso oo ka dambeeya arrinkaa, war waa la noolaan doonaa, wax la isku haro may noqon mayso. Markii koowaad ee dumar inta halkaa lagu tegey wax la yeelay. Waxaan leeyahay waa niyow qof kasta oo arrinkaa tunka saaranay ama isle waad ku jirtaayo, war imagaan ku leenahay dib uga bax. Noqon mayso Agabar cid inta halkaa joogtay, inta halkan joogtaaba waxaanu ni leenahay arrinkaa dib uga bax.